Alla soo ururo. Partager, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Sii share garee. Ciiso bulle. Soo dhawaada walaalayaal, waan iska bilaabanaynaa, waqti badan ma haysto. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Edda waan ku salaamay dadka, waan wala salaamay meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Waa Nabadid TV. Bismillaahi raxmaani raxiim. Barnaamijkayga walaalayaal uu badan yahay, me waxaan ku dadaalay inaan kusoo gabagabeeyo ilaa maayo 20 minute. Intaan waxaan iga codsanayaa videogayga inaad sii share garaysiin. Ta kalena walaalayaal, waxaan iga codsanayaa inaad madarasadii walaalayaal ka qayb gashiin oo madarasadii walaalayaal aad caawisiin, insha Allah. TikTokana waxaan soo gali doonaa lundi iyo mardi iyo mercredi, insha Allah. Markan waxaan yar ahaa busy baan yar ahaa, shaqadii baan ku noqonaya, hala raalli ahaado walaalayaal. Taa markaan ka baxo, waxaa soo dhow horta sanad guuraheennii baa soo dhow. Sanad guuraha awowyaasheen iyo calankii awowyaasheen soo rideen baa soo dhow, ee maanta cusbayaanka ku dhargeen, ee maanta dadkayga lagu laynayo, ee maanta dadkayga lagu jeerjeerayo, ee maanta maantidayadu dariiqa ay u joogaan. Calankii awowyaasheen qaateen baa soo dhow, ee Canfartanba danaakiladu haayeen, les harkis ee basaasiinta haayeen. Kuwan kalena nigamaba sheekeynaya dee. Annaku waxba ku odhan baa odaygii Axmed Diini baa sheegay: markay kuu soo socdaanna bar war bay kuu sidaan, markay kaasii socdaanna war bay kaa qaadayaan. Kuwana hablaha gorgoradooda siday caadadu ahayd ayay ku maalayeen, ee ilamaa iminkana dalka Jabuuti ku maalaan. Wax aniga caya maaha, wax aflagaada maaha, waa wuxuu waktiguna tusay, aad indhihiina ku aragteen. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan tuso oo aad iyo aad u nasiib darraa gabadh Ciisa oo horonaa oo tidhi, walaalayaal, war madaxweynow, haddii ma soconayso, ee meeshan anigu lahaa iyo waxaan anigu lahaa ayaan kaa rabaa oo nin ajnabiya la siinaya. Qoladii kale ee Isaaq, videoga mar horena daaweysiiyey, qoladii hore ee Isaaq ee iyakuna arrinta gabadha kula jiray, kuwii Isaaq waa loo soo dedejiyey oo horaa loo siiyey. Gabadhii Ciisena wax kale iska daa, wax kale iska daa, xaqeygiyay u diriraysa iska daayay. Walaalayaal, jeel baa la geliyay. Waatan gabadhu, waa gabadh Ciisoo horoonaa, waa dadkii awowyaashood dhulka lahaayeen, waa dadkii namarti qaaday, waa dadkiiyaan dadka nagu soo dhaweeyey, dalka nagu soo dhaweeyey Jabuuti. Ismaaciil Cumar Gelle haddii aad garanayn amba Maxamed Jaamac, Ciise dhul ma kale leh, waa run. Me dadkan waa dadkiina soo dhaweeyey, dadkan waa dadkii yidhi "Welcome to the territory of Orona" oo uurweyne yimaada yidhi weejaan. Ciise dhul ma kale leh daraaddeed nagu soo dhaweeyey weejaan. Gabadh waxaygii ku weydiisata, xaqaygii ku weydiisata inaan la xidho, kani tuugaa ee 90-ka milyan ee xadena Hargeysa iska joogu iska tunto, oo xataa tu in adeertahay Ciiso bafuur laba awaso. Kani eeg, 90 milyan buu qaatay, waa kuwa Habar Awala. 90 milyan oo faranka Jabuuti buu qaatay, waa Habar Awal. Ina Geela Arab waa ninkii ogaa. Hargeysa layska baashaalay oo laleeyahay Ciisahan badowda ilkaha qorqoran leh xoolahoogii baan qaadanay, maxaa naga galay? Gabadh wadaniya oo camuudu xataa hataa saa loo xafuujiyo ee odhanayso anaa horone odhanayso, waa taa jeel baa lagu riday, jeel oo wax aad iyo aad u nasiib daraa. War waxan waa maxay? War aw siyaasiyiintii, war aw kuwan Belbele dadka isku soo tataswiiraya igu sawir leh, maxay gabadhan ugu hadli laayiin? Ma siyaasaddu ma waxa weeyaan haddii aa mucaarad tahay intaa dad masaakiina tagtid isku soo tataswiirtid oo waxba siina xataa isku soo tataswiirtid?
Intaa oo dhan baan anaku dad caawinaa oo lacag ka ururnaa, weligeenna kuma faanin. Ilaahay baan wax kaga doonaynaa. De adigoo bilaadan oo musqusha galaya oo xaariya kaadilaa, waxba kaagama doonayno. Ugiba faaq adiga. Ilaahay inuu ameenkan dhimanno amba maalinta waqtigeenu gaadho, inuu Ilaahay nuugu naxariisto, uu nuugu dembi dhaafo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, ee shaksi kama rajaynayno. War aw siyaasiyiintii gabadha xaqdarrada lagu haysto? Waay waxaad isweydiisiin waxaan mucaaradka marka gabadh Ciisaa la xidho ee xaqeyga iyadoo u hadlaysa la xidho, amba wiil Ciisaa la xidho, maxay afkooga u xidhaan ee shib u yihiin? Haddii naag Cusbayaana la xidho amba nin Cusbayaana, dhinacaabay soo wala joogsanayaanoo way ka hadlayaanoo Jabuusiyaan baan nahay iyo Jabuusiyaanite iyo inaa dadka saa loo gala maaha, dad reer Jabuutiya weejaan. Oo tani maqotiyad baa hooyada aftada ka wase. Tani waa naag Ciise e maqotiyad baa amba Ciisuu dalka Jabuuti qoti bay ka yihin. Waa wax la isweydiiye walaalayaal, isweydiiya waxaan maxay yihiin. Bal u fiirsada, naag Cusbayaana la xidhi amba nin Cusbayaana la xidhi, halkaabay soo wala fadhiisanayaan ay ka wala hadlayaan. Gabadh Ciisaa may noqotay shib, ma arkaysiin. Aw bal intii xisbiya mucaarad aw, xataa kii Beljiga ka tegay qoomaluudka, xisbiga qoomaluudka la walaala ahaa aw, ma arkaysid, ma arkaysid walaalayaal. Markay Ciise noqoto xataa kama hadli karayaan kuwan Cusbayaanka, wax kale iska daa. War dadka Beljiga jooga walaalayaal, waxaan doonayaa dadka Beljiga jooga inaan u sheego walaalayaal, walaalayaal, aniga iska daa maxaad Cusbayaane, Ciise aniga ila Ciisaa kii Samatar loo odhanayso maa taqaaniin ee jooga Ottawa ee Odax Gob, meeluu taginoo igu ashkateen ma jiro. Waa hunguri daraaddeed, because lacaguu dumarka ka dhacayay oo naagta Gadabuursuu geynay iyaan khashifo barnaamijka Nabadid TV ka soo saaray. Ottawa booliiskayga meel kastuu tegay, ninkaa wuxuu yidhi ninkaa dila, maxay dacwad dheer mana odhanna uu ku khashifmay walaalayaal. Bal walaalayaal, ujeedadeed waxaa kaa hunguriguba ku dagaalamaya sidii awowayaashii dhimale. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan tuso kani Beljiga nila jooga, kani Beljiga nila joogee dankeliga, kani Beljiga nila joogee dankeliga ee tegay dhinaca ee dadkeenna soo laayay. Waa kaa isagoo qorigii iyo rasaasihii ag jooga, isagoo qori sita waa kaa. Walaalayaal, waayo inaku ma taqaanin dadka sida loo ashkateeyo? Meeshana muddaa joogteene, maxaa dhacay walaalayaal? Ciisaha Beljiga maxaa dhacay inaad eraya? Waaba meesha ugu fiican qof lagu ashkateyn karaye. Ma taqaanin inaku dadka sida loo ashkateeyo? Bal aabiwasaa dankeliga intuu ka socday Beljiga Yurubta uu tegay laqarbaciisa iyo Cundhufu iyo Cadaytu uu dadkeena soo laayay, oo welina xataa ku xaragoonayo booskaalada ku xaragoonayo sida akaygii 47-kii iyo pepeyaashii iyo saa u taswiiraya. Proof ba waad haysatiin, xataa anaa nii soo diri proofka. Waay ma taqaanin inagu sida dadka loo ashkateeyo? Ma taqaanin sida looyar loo qabsado? Aw ururyaal baan leenihiin baa tiri. Aw ururyaashiinu dadka ma ashkateeyaan? Waxaa barateen muxuu yahay? Waxaa barateen muxuu yahay? War Danaakilo iyo maxaa idin Ciisaa intaan nii sheegay hunguriga ku dagaalamaysa, hunguriga ku dagaalamaysa iyo Cusbayaanka. Wallaahi wabilaahi watallaahi, aniga occasion bay igu doondoonaan inay kelmad aan khaldamo, kelmad aan khaldamo, say maxkamadii la soo joogsadaan, wayna ku dream gareeyaan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Aqooyaan Maxamed Cawaale. Aqooyaan Maxamed Cawaale si fiican qofka waa loo qiraa xeerka. Markuu qofku kaa garanayo, uu kaa garanayo dhaqanka, uu kaa garanayo wax waliba, qofku waa loo qiraa, lama xaqiro. Aad buu ii tababaray, been ma sheegayo, uuna ku mahadsan yahay naadeer. Futureka wax kastaa dhici karaya, aad xeerkana si fiican baan iminka u garanaya. Marka walaalayaal, inaku barta sida dadka loo ashkateeyo. Maxaa nagu dhacay? Ma nin intuu socday dad soo laayay oyaa Beljiga nila joog, concert buu welina ku dhigayaa Beljiga lagu leeyahay. Wax aad wax iga yaabiyey, aad iyo aad u nasiib daraa, concert buu dalka Jabuuti ku dhigayaa baa lagu leeyahay. Ninkan dhagarqabaa ee dadka soo laayay concert buu ku dhigaya. Oo ma ashkataysiin? Aabi waa saacan dhaqaawanta. Warniga waxaan maxay Canada u joogi waayeen? Maxay kuwan Canada u joogi waayeen? Xataa waaba lagu faanayaaba ay aakeyaashii waaba xataa waa lagu faanayaa. Inagu dee ciisanimadiina kuma faani karaysiin. Kalsooni ma jiro, kalsooni ma jiro. Waxaan qurbaa joogaanu si fiican baan u yaqaanaa. Kalsooni ma jiro. Inaa kani jeel geysiin baahayd. Waxan waa proof. Dad baa lasoo laayay oo lasoo gumaaduu tegey ee iskugu tagtay dowladda federaalka, Danaakilo meel kasta ay ka imatay. Kani jeel maa geysiin walaalayaal? Maxaa nagu dhacay walaalayaal? Waa maxay? Hurdada ka kaca. Oo gabadhaa horoone ee xaqdarrada lagu xidhay Xaqdarrada lagu xidhay Canfartiiba ay caayayso bataaqiga leh. Adi ma aabbaabaa ku dhalay amba hooyadaabaa ku dhashay? Aabbaa iyo mareetaha ku dhalatay boose. Asalkiinibaa wala sharmuutooyin ahaa. Hooyadaa, aabbahaabaa u tegey, awowgaabaa u tegey, adeerkaabaa u tegey, ayeydaabaa u tegey. Adigoo dhaqankaalaa doonaysa dad inaad caydid. Naclat Allah caleyk yaa danaakilow. Marka walaalayaal, kani Beljiga inaa ashkataysiin ba ahayd oo maxkamad la kortiin ba ahayd walaalayaal. Maxkamad wallahi inaa la kortiin ba ahayd walaalayaal. Waa maxay gunnimada walaalayaal? Waa maxay doqonnimada? Waa hurdada ka kaca. Iminka laba rag oo Ciisa ayaa Saylac lagu xidhay, nin reer Geediya iyo nin Mamaasana. Hubkii loo soo marinayay Dhulbaantaha, hubkii Dhulbaantaha dhinaca loo soo marinayey, Isaaqa dhinaca loo soo marinayay, la doonay inaa Dhulbaantaha lagu laayo, iyo raggaa Ciise fiidiyoyaashii duubeen. Inay aniga iisoo diraan bay ahayd, anigana ima soo dir. Jeel baa lagu riday. Maxamed Jaamac nin la yidhaho Badowa iyaa dadkaa xidhay. Neeta meesha isagaa xakuma Maxamed Jaamace. Dhulka Ciisaha Saylac iyo Lughayi iyo Bulxaar iyo ninkaabaa xukuma, baadiyaha xunbaa xukuma. Waa la xidhay wallahi dadkii walaalayaal, waa la xidhay. Bal ka warrama. Marka walaalahayow, dadka Beljiga ku noolow, hurdada ka kaca. Gabadhan Ciisana ee xaqdarrada lagu sameeyey, cusbayaanna xoolaha ayagaa loo rarayaa, meel kasta cusbayaankii la siinayaa. Gabadh wadanaya oo awoyaashay Jabuuti ku tirsadaan oo Ciisahana wataa 7 sanaaba la xukumaa lagu leeyahay. Odagana walaalayaal, Ciisow, muddaan annakii aqoonyahanka Maxamed Cawaale nii sheegaynay. Tani wuxuu joogaa Soomeegii, maxaa ahayd, Jaamacat Alcarab. Isaga iyo kuruga ka dambeeyoo dhan way wala hurdaan. Xataa kii dankeliga ee arrimaha dibadda uu hurdaa, uu hurdaa walaalayaal. Marka walaalayaal, odagan kiniinuu ku seexdaa. Ilamaay goormey baan nii sheegnaa madaxweynaha dalka Jabuuti inuu kiniinno ku seexdo meeshan walaalayaal? Khadra Habeesaa ka talisa. Odaygu iska seexdaa, meel kasta uu tago uu seexdaa. Wallaahi billah walaala, beenna ma sheegayo. Kiniinuu ku seexdaa. Odaygu waa oday daalan oo bahdilan, uu daalan yahay, uuna bahdilan yahay, warba waxba uma hayo. Dalka Jabuuti habeesadaabaa ka talisa. Habeesadaana ballan waxay ku qaadeen naagaha Ciisuuna yidhi dhilooyin noqonayaan, raggooguna sadaqaysanayaan. Calankii awoyaasheen usoo dhintay ee iyaku bahdilnaayeen, ee bahdilnaayeen, ee hablahoogu gaalada u tegay, kuwana warna geynay, warna kasoo qaaday, danaakiladana aana daawisiye lahayn. Nos ancêtres et les Français sont des frères et des sœurs et des amis ay lahaayeen. Danaakilada qurunka ayaad arkaysiin. Awowyaasheen asalkeen iyo Faransiisku dad waxay ahaayeen walaala ay lahaayeen ee ma doonayno gobonnimo. Non à l'indépendance. Ciisuuna oui à l'indépendance. Annaka gaal xunoo doofaar cunay nama gumaysan karayo. Marka walaalayaal, wax lagu soo helay dhiig, wuxuu dhiig ku soo daatay, waxay awoyaasheen usoo dhinteen, nin dhagaxuu sanku intaa leegyahay oo gaala inuu ku tunto Cote d'Ivoire la tago, inama yaroo idoora oo Sacad Muuse lacagteeda intay qaataan ee la dhoofaan oo laga daba tegin, danaakilo basaasiin haayeen oo mareyto ku wala dhashay intay lacagtayadii iyo maalkayagii qaataan dadkayaga soo quurquuracaan. Siyaasi Ciisena aw Jabuuti noqotay, aw siyaasi Ciise? Bal walaalayaal, Jimco ilamaayo jimcan soo galaa, Jimco ilamaayo jimcan soo galaa. Xisbiyaasha siyaasiyiinta aad taqaaniina dalka Jabuuti oo dhan haddii ay gabadhaa ka hadlaan, Jimcaha dambe anoo dhakacambaa soo galay, anoo timahaygaa iska wala xiiray oo dhakacambaa soo galay, kama hadli karayaan walaalayaal. Waxaad fahamtiin walaalayaal. Soo iminka ma fahmin Ismaaciil Cumar Geelle. Waa sidaan muddo niigu sheegaynay, 4 saacadood oo quraatoon buu Ismaaciil Cumar Geelle soo jeedi karayaa, inta kalena uu hurdaa, kininuu qaataa, ugu sexda Ismaaciil Cumar. War habeesadii baan kasoo dheeraaday, war habeesadii Ciisaa leynaysaan kasoo dheeraaday. Been baad moodeyseen walaalayaal, been baad moodeyseen. Soo iminka ma arkaysa, meel kastuu tagan uu seexan doonaa, aakhirkana isagoo socduu dhici, aakhirkana isagoo socduu dhici. Bal waxaan hadalkaygan kusoo noqdo. Haddii aad aragtiin walaalayaal, siyaasiyiinta Ciisahoo dhan oo ka hadlaya gabadhaa la dhibaateeyey ka hadlaya, timahayga next Jimce gacan baan kusoo galaya. Xataa siyaasiyiintan Ciise ay isku kalsooneyn. Marka danaakilada u fiirso, danaakilada amba dadkan la yidhaa Canfarta amba dadkan Mareytaha ku dhashay, danaakilada u fiirsa walaalayaal. Iyagu canfarism way wax ku doonaan. Adu Soomaalinimadan waa maxay? Soomaaliya, war Soomaaliya, Soomaaliya maxay tahay? Ciisaa tahay. Waayo kelmaddaa kugu tahay boog. Ciisaa tahay kani dankeliga. Anugu waxaan ku aqriyaystay Danaakilo buuriga ku qureecanaya, buuriga ku qadaynaya, koo ka cabaya iyaan ku haqliyaysta. Maantana waa kuwa dad iska dhigaya. Canfar baa dad iska dhigaysa. Bal ka waran, walaalayaal, siyaasiyiinta Ciisuhu way isku macaaneeyaan, Canfarta waa u hadlaan. Bal u fiirsada siyaasi Canfariya oo gabadha maskiinada ee la gumaa, ee xooleygii laga qaaday, ee jeelka la geeyey, welina qof dankeliya amba Canfariya u hadlaya maad aragteen? Qof dankeliya amba Canfariya oo siyaasiya amba kii yaraaya bi basaaska Axmed Diini maad aragteen? Waxaan meelahan joogjoogo siyaasiyiinta reer Jabuuti oo ka hadlaya ma arkaysid, kama hadli karayaan. Yaa Ciisayto, Ciisayto inata waa virus AIDS baa ku jira soomaha. Ciisayto saa yidhaahin bana weli waan xasuusta. Ciisayto, Ciisayto. Marka Ciise qof kuu walaala ma jiro, wax adiga kuu walaala ma jiro. Adigii siyaasi ma haysatid, adigii annaka nama dhegaysanaysid, na dhegayso annaka. War waxaan waxay hayaan ma jiraan shilin. Waxaan kale xataa kuwa baraha bulshada nagula jira shilin ay ku caawin karayaan dadkooga ma jiraan. Bas iyaku waxa meesha waxa ka dhigteen wax stresska layskaga baabi'iyo, stresska layskaga baabi'iyo, mamaasanka lagu yar caayo, mamaasanku waa sidan, mamaasanku waa sidan lagu yar caayo oo la noqdo. Koogooga tuuggaana kama hadli karayaan. Marka dadkan waa dad wala booga leh, waa dad wala boogbooga leh. Waxaan waa level laga kordho, annagu waan ka korodhnay levelada, waan ka korodhnay. Wallaahi wabilaahi, ani u fiirso, xataa TikToka markaan soo galo way gubtaan, way wala ururaan cusbayaanku, because I tell the truth. Madaxayga waa free. Ani hebel dhowr iyo heblaayo dhowr iyo I don't care, waxba igama gelin, waxba igama gelin. Ani Cusbayaan inaabtiyaal waan ku leeyahay Cusbayaan, hadday noqoto Gadabuur iyo Idoorba, may who cares? Danteeda igala weyn. War yakoo Ciise dhale Ciise ay jeclayn, adu waxaad ka hadlaysaa inaabti iyo abtigay, abti baa leeyahay dhale. Waa ismacaanays lagu ogeyn, nacala tallaa caleyk, ismacaanays dhan oo lagu ogeyn. Mal ka waran? War walaalahayow, sidan si dhaama. Walaalahayow, odagan Ismaaciil Cumar Gelle uu hurdaa. War waxaan siyaasiyiinta isku sheegaya, war walaalahayow, gabadhaa dhibaataysan ee xoqigii la qaatay ee jeel welina la geliyay, bal siyaasi Cabdiraxmaan Tx amba odaygii odhanaya salaad waliba, salaad waliba xilligaygaa la tukadaa, tolkaybaa ii cadhoonayay, salaad waliba xilligaygaa la tukadaa. U hadal, waa naag Ciise. U hadal, u hadal, tani waa naag Ciise. Salaad waliba xilligaygaa la waa kan salaadii gabadha Ciisaa la joogaa, u hadal. Ma arkaysin, ma arkaysin waxaay oo dhan ma arkaysin. Wallaahi billahi, waa nasiib darro oo wax aad iyo aad u nasiib daraa. War Canfartan qurunka invitationka iisoo diray maxay tahay? Ayka iska daawo barnaamijkayga, daawo bes. Xataa bloggi haddaan niga daayo Canfarta uraya, daawada mun bes. Ani i daawada intaa i daawanaysin iyaa nii dawaa. Blog haddii yaa niga daayo, shut up. Ani invitation ima soo diran karaysin. Xataa assalaamu calaykum annaka nagama dhaxayso, naclad baa nagu taalle. Ininka iyo Gadabuursi markay waktigu gaadho waad arki doontiin dalka Jabuuti wax naga gaadha. Isaaq siilkoogaabay nagu qabsadeen, siilkoogaunbay Isaaqu nagu qabsadeen ee wax kale nagu sameeyeen ma jiro. Siilkoogaan hadday xoolaha iyaga ku qaateen waa doqonnimo Ciisaa ka imatay. Ininka Canfar Cali iyo Gadabuur Cali, ininku waad arki doontiin markuu waktigu yimaado. Aad iyo aad bahasha nin saaxiibkaya oo Mareexaana oo reer Diiniya ayaa Turkiga iga keenay. Aad buu u mahadsan yahay, Turkigu iga keenay. Waa nin saaxiibkaya Mareexaana oo reer Diiniya, aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijka magacaaga ma sheegay because ilamaa Ismaaciil Cumar Gella anigay dhegeysta, markaa inaa lagu galaafto ma rabo. Edmontonna fataaliin badan buu ku leeyahay oo u badan ragga ceelayaan isku nahay. Marka insha Allah aad baad u mahadsantahay saaxiib. Shicibkayga intay taageerana way kaa mahad celinayaan. Waa ininka arkaya dee Ciiso haddeed barnaamijkayga waan soo gabagabeynaya, 20 minute baa shaqadayda ii hadhay. Walaalayaal, waxaan naga codsanayaa buuggii Maxamed Cawaale inaad insha Allah buugga Maxamed Cawaale kasoo maxaa ka dalbatiin Amazonka. Waan iloobeyba buugga Maxamed Cawaale Amazonka inaad ka dalbatiin baan walaalayaal naga codsanayaa. Gabadhii Araweelana insha Allah inay alaabaha cusub ay keentay aad ka dalbatiin baan walaalayaal naga codsanayaa. Waxaan baryahan sidan ugu soo galo waxa weeyaan waxaan sugayaa kaamerad qaaliyaan sugayaa, weli ima iman. Net Studio Nabadiid waa International TV.
Marka inaad barnaamijyo badan oo aada u fara badan aan soo bandhigo ayaan rabaa. Intaan hadlay samra walaalayaal, insha Allah kolba meeshaan yimaado shaqadaynatee grand écran akhtarkaad dhigaysaa. Xataa halkan meelaan grand écran akhtarka dhigo maba jiraba qolkan aan deganahay. Marka walaalayaal, sidaabaan isku ogaanaynaa insha Allah. Madrasadiina walaalayaal halasoo nana soo caawiyo insha Allahna. Waxaa noo ballama TikToka ayaa noo ballama, lundi, mardi, mercredi. Siyaasiyiinta Ciisena warniyo wax isku fala. Haddii aad dadkan ka doonaysiin avenir, haddii aad dadkan ka doonaysiin inaa beritole odaga Ismaaciil Cumar Geelle ee maanta nolol ku jirin, ee isaguba iska dhibaataysan, ee kolba meel iska seexanaya bahdilan, haddii aad doonaysiin inaad dadkan Ciisaa wax ka gadiin, gabadhaa horoon ha loo hadlo, gabadhaa horoon xaqooga usoo rida. Laba yaroo masaakiina isku qabiiltiin inaad isla tataswiirtid faa'iido badan kuma samaynayso, faa'iido badan kuma samaynayso. Iyo marka lacagta lagu diiday inaad qaylisiin waxba kuma samaynayso. Iyo dad kale inaad isku macanaysiinoo salaad waliba xilligeega la tukadaa, inaad doqon tahay unbaa dadka kale tusaysaa oo dameer tahay. Mar waliba waxa sharaf ku leeda waa dadkaaga. Anigu Soomaalida barh badan oo ay taageertaa jira, Daaroodka, Hawiyaha, xataa Gadabuursihii taageera way jiraan, Isaaqi taageera way jiraan. Danaakilada qurunka ay daawanaysaa hadday necab yihiin daawadeen, ani way taageeraan baan aaminsanahay. Haddana who cares? Ani Ciisanimada igala weyn. Waxa iga galay iyaka hadday daawadaan iyo hadday daawan maba kala jeceliya aniga shakhsiyadayda. Waxa waa kalsooni, Ilaahay baa bixiya kalsoonidana, bili-aadan ma bixiyo. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanayaa siyaasiyiinta kuwan isku sheegay, war dadkiina u hadla haddaa naf leedihiin. Heestu Ismaaciil Cumar Geelle maroor dilaaca ka qaada ayaan barnaamijkayga insha Allah kusoo gabagabeynayaa intii hadhay. Walaalayaal, waa Nabadid TV. TikToka sida layga yaqaano, wiilka reer Jabuuti ugu shidan dal iyo dibadba, waa wiilka quraatee astaanta Jabuuti lagu garto, waa wiilka quraatee ku aftirsada magaalada taariikhiga Saylac, Lughaye, Bulxaar, Agabar, Ceel Sheekh, Ceel la helay, Sabwanaag, Farda lagu xidh, Qarbadadan, Cali Xaydh. Waa wiilkii awoyaashii Boorama lahaayeen oo maanta aan u deynay qolada Gadabuursi sheeganaysa, iyaku asalkood Ciise ahaa ee Habar Cafaan ee Masafiin. Habar Cafaanku maaha Gadabuursi, waa soo raac, waa dad laysku geegeeyey. Masafiinkuna waa Badaraxan. Aad iyo aad alla dhegeysta heesta.
Walaalkay samowsidage ruux baa la soo dhex maro, been baa layga dhigay, dhaxan baa dugsi layga dhigay, malobaa layga dhigay, dhaxalkaygii baa la tiray, dhiigayga la dafiiray.
Annagaa quraacanaga waan soo socnaa.
Dhawaaqaygii baa la xidhay, dib curashaa la soo dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Dadkaygiiba, dadkaygiiba, dadkaygiiba
Gudaar baaba nadiifsaya.
Isku diray. Damiir seexday ma lihi, damiir xumo ma lihi, dhibaatada walaalahay dhiigayga wanu hore. Damiir seexday ma lihi, dhaqan xumo ma lihi, dhibaatada walaalahay dhigayga wanu hore. Isee qabiil maaha, qolo iyo reer maaha, jilib laguma qiimeeyo qulubteena mida. Isee qabiil maaha, qolo iyo reer maaha, jilib laguma qiimeeyo
Qulubteena.
Waa qaran lasoo dhisay, waa qaamuus soo jireen galay, qiimahooda lagu qadaryahay. Waa qaran lasoo dhisay, waa qaran lasoo dhisay, waa isbaasoo sida waawi baraaran daba wada waa isbaasoo sida waawi.
Kullu yarjicu balaasow bay Carabtu tiraaha. Wax waliba wuxuu ku soo noqon doonaa sidoodii buu. Taariikhda nikleeradan boomka adduunku isla dhacayaan waxaa lagu soo noqon doonaa seefseefte. Danaakilo, Gadabuur, Orom iyo waxaad Ciisahan maanta aad ku tutumanaysiin sidoodiibuu kusoo noqon doonaa. Taariikhduna iyada isa soo celisaa ee raggii oo adkaysta. Annaku maanta dadkaygii oo la gumaadoo la xasuuq waan adkaysanaynaa. 100kii sanaba Ciise doqomahooga, 100kii sanaba Doqmaan yeelanaa, waan iska dilaynaa doqmaha ee walaalahayo isa sii diyaariya. Aad iyo aad walaalayaal, waa Nabadid TV. Gabadh baa isoo qortay, Carabtana ka waran? Carabta dumarkoogu way joogayaan, dumarkoogu Carabta way joogayaan, raggoogu dumarkoogu way joogayaan Carabta. Aad iyo aad walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV. Waxaa noo ballamay insha Allah lundi, mardi, mercredi TikToka, inta kalena Facebook. Waxaa noo ballamay Jimcaha. Walaalayaal, Ilaahay hanay nabad yeelo, Ilaahay anigana hay nabad yeelo. Assalaamu calaykum.